بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 329aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka inooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Almu'minuun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون. وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 329aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati lmuminiin Muminuun. Suurat lmu'minuun waa suurad makiya oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam intii uu Maka joogay soo degtay. Suuraddaana la yidhahdo Suurat lmu'minuun waa suurad makiye ah oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam suwartii Maka intuu qabla alhijra suuradihii soo degay kamida. Qur-aanka ilan waxaan dhahnaa maki iyo madani ayaa loo qaybiyaa. Madanigu waa wixii soo degay bacda alhijra, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu soo hijrooday kadib qur-aankii soo degay waxaa la yidhaahdaa madani. Qur-aankii soo degay nabiga intuusan soo hijroonin ka horna waxaa la yidhaahdaa maki. Suuraddan marka suuradaha ayay kamid tahay. Allah subxaanahu watacaala marka qur-aanka xoogga waxaa inta badan uu saaraa oo noogula caddeeyaa arrimaha caqiidada iyo towxiidka ku saabsan iyo wax walba oo ayaa qur-aanka lagu sheegaa. Suuradaha makigaa si gaar ahaan waxay caan ku yihiin inay ka hadlaan umuuru alcaqiida, arrimaha caqiidada ku saabsan, Allah subxaanahu watacaala waxdaaniyadiisa, shirkiga in dadka looga dilo looga digo, qiyaamaha iyo bacsiga in la rumeeyo, adila tusinaysa cadcad oo caqli iyo marka sharci isugu jirto oo tusinaysa in bacsiga xaq uu yahay dadkana lasoo saari doono, iyo aayaad iyo adilaad tusinaya dadka Allah subxaanahu watacaala awood ballaaran inuu u leeyahay khalqiga inuu mar kale dib u soo celiyo, waxdaaniyadiisii la tusiyo, rasuulka nebinimadiisii la sugo calayhi salaatu wasalaam, oo qisasul ambiyaa inoogala sheekeeyay qaybo ka mid a. Markaa laga sheekeeyo jannadii iyo.
Iyo khayrkii wanaaggii yaalay iyo dariiqa dadka wanaagsan ee jannadaasi aada iyo xumaanta iyo dadka xumaanta sameeya tilmaamahoodii, intaba Qur'aanka waa looga hadlaa, gaar ahaan suuraddanina waa looga hadlaa. Towxiidka iyo shirkigoo laga diga iyo bacsiga iyo nushuurkaoo la rumeeyo iyo qisaskii nebiyaasha ayaan in badan suuradda ku arki doonaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad xaqiiqee aflaxa way liibaaneen almu'minuuna, dadka mu'miniinta ah, dadka iimaan kale oo iimaanka saxiixa la yimid waa liibaaneen ayuu Ilaah yidhi. Qad aflaxa almu'minuun, dadka mu'minuunta ah waa liibaaneen. Aladiina mu'miniinta oo hum ayaguba fii salaatihim, salaadooda dhexdeeda, khaashicuuna, kuwa ku khushuucay ah. Waladiina mu'miniinta hum ayaguba mucriduuna, kuwa ka jeestay, can ilaqwi, laqwiga iyo macnaa waxaan faa'iidada lahayn oo baatilka xaggiisa ka fogaaday oo ka jeestay waa kuwaas. Waladiina kuwii waay mu'miniintu liibaantay hum ayaguba faaciluuna, kuwa sameeye ah, lizakaati, zakadoodii, zakadii kuwa guto oo dhiibo sameeye waay. Waladiina kuwii waay mu'miniintu hum ayaguba xaafiduuna, ilaaliya, lifuruujihim, farjiyaalkoodii, farjiyaalkoodayna ilaaliyo, zinadii iyo xumaantii ka ilaaliya, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda korkooda ma ahani, aw maa malakat, ama wixii ay hanatay, aymaanuhum, midigyaalkoodii ma ahani, addoommadoodii. Fa inahum ayagu mu'miniintu hayru maluumiina, kuwa la dagaalay kayrkood waaye oo xaasaskoodii iyo wixii gacantooda ay milkisay oo addoomankoodii ah raggii mu'miniinta ah korkooda laguma canaanan oo looma haysto labadaasoo Rabbi ayaa u baneeyey. Faman ruuxii ibtaqaa raadiye oo dalba waraa'a daalika, intaa ka gadaal, xaaski iyo addoonti ka gadaal qofkii raadiya shahwadiisi meel uu ku guto, fa ulaa'ika kuwa saas yeele ee raadiskaas galay hum ayagu alcaaduuna, kuwa xadki ka tallaabay oo xadgudbay waay. Waaladiina kuwii waay mu'miniintu hum ayaguba liamaanaatihim, amaanooyinkoodii lagu ammaanaystay iyo amaanadii Alle ku ammaanaystay ama bulshadu ku ammaanaysatay iyo wacahdihim, ballankoodii, raacuuna, kuwa ilaaliya oo dhowra waay. Waladiina kuwii waay mu'miniintu hum ayaguba calaa salaatihim, salaadooda korkeeda, yuxaafiduuna, ilaaliya oo ku dadaala oo waqtigeedii iyo arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo khushuuceedii ilaaliya. Ulaa'ika kuwa tilmaamahaa leh oo intaa tilmaama suuraddu kusoo sheegtay hum ayaguba alwaarisuuna, kuwa dhaxla waaye. Yay dhexlaayaan? Aladiina kuwii waaye yarihuuna, dhexlaaya, alfirdowsa, jannadii firdowsa ahayd. Hum ayaguba fiiha, jannadaa dhexdeeda, khaaliduuna, kuwa ku waaraaya ay ahaadeen. Jannadaa firdowsay dhexlaayaan waana ku waaraayaan ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Suuradda Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku furfurtay aayaad uu ku tilmaamayo dadka ahlu muminiin, ahlu iimaanka ah. Mu'miniintu hadda magaca iimaanku ma aha wax afka laga sheegto ma aha. Iimaanku waa akhlaaq iyo wanaag iyo dhaqan wanaag lala yimaado ayuu ka kooban yahay, ee ma aha afsheegad oo keliya ma aha. Iimaanku waa wax qalbiga dega, carabkana uu rumeeyo, carabka looga dhawaaqo, qalbigana dega, xibnahaagana ka muuqda, xibnahaagu ay dhaqan geliyaan oo ay fuliyaan. Taa ayaa iimaanka la yidhaah ee sheegasho ma ahan. Qofku marka mu'minaan ahay markii uu yidhaahdo, calaamaad iyo astaamo dadka mu'miniinta lagu yaqaano ayaa la rabaa inuu iska fiiriyo. Aayadda Allah subxaana wa tacaala calaamaad iyo akhlaaq iyo dabciyaad wan wanaagsan oo fiican ayaa Ilaahay noogu tilmaamay. Rasuulkeenana saa uu ahaa calayhi salaatu wasalaam, wa kaana khuluquhu lqur'aan, sida Caaisha laga wariyey radia allahu canha. Dhaqanka nebigu wuxuu ahaa Qur'aan socda. Marka hadda Qur'aanka tilmaamaha uu bixiyaahi waa inaad naftaada ku fiirisaa. Waa 11 aayadood ayaan hadda fasirnay oo suuradda lagu bilowdo, aayado gaagaaban ah oo dhammaan lagu tilmaamayo dadka mu'miniinta oo Allah subxaanahu wa tacaala dhaqanka wanaagsan oo acmaasha wanaagsan oo iimaanka ka tirsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu tilmaamayo. Aad marka mu'miniintii loo tilmaamayo. Waxaa kaloo ahmiyadda cajaa'ibta sii leh tilmaamaha Alle mu'miniintu ku tilmaamay. Tilmaanta ugu horeysa waxaa laga bilaabay salaada, waxaana lagu soo gebagabeeyey isla salaada. Waxay kuu muujinaysaa ahmiyadda ay si gaara salaada usii leedahay. Bacda shahaadatayn, salaadu waa tiirka ugu horeeya ee ugu weyn islaamnimada, waana astaanta ugu weyn ee islaamnimadii waaye. Bacda shahaadatayn, markii laga soo tago shahaadateynka qofku markuu ku dhawaaqa kadib, salaadu waa waxa ugu horeeya uguna muhiimsan. Waa in ayadaa marka qofka uu si wanaagsan uga soo baxaa. Rasuulkeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka marka uu geeriyoodo waxa ugu horeeya camalkiisa laga xisaabin doono qiyaamaha inay tahay salaadiisa. Camalkaaga waxaa laga xisaabinaya ugu horeeya salaadaada xaggeeda. Hadday salaadu hagaagtana inta kale inay hagaagaana rajo laga qabaa. Hadday salaadu qalloocatana inta kale way qalloocanayaan. Saa daraaddeed marka ahmiyad weyn ayay leedahay aayaadkana. Sidaasaa marka tilmaantii mu'miniinta looguna bilaabay looguna soo qatimay. Sidaa marka aad marka in la isugu baraarujiyo waa muhiim, ayadoo maanta aan marka nasiib daradii dhacday dadkeennu inta badan aad ay u daciifiyeen oo ay dayaceen, kuwa ka tegey iyo kuwa galabgalabeeyey iyo kuwa aqoon la-aan isaga wada, intaba aan isagu jirno. Allahana badbaadiyo. Waa in dadaalkeedii aan badinaa oo aqoonteediina aan badinaa, salaadii dadaalkeediina aan ku darnaa. Qad xaqiiqee aflaxa way liibaaneen almu'minuuna, dadka mu'miniinta way liibaaneen, kuwa iimaan kale oo ahlu iimaanka waa liibaaneen ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintu waa liibaaneen. Dadka mu'miniinta oo iimaanka la yimid liibaan Heleen uu Ilaah yidhi. Aladiina kuwii mu'miniinta ayaa liibaana, hum ayaguba fii salaatihim salaadoodii khaashicuuna ku khushuuca. Kuwa salaadooda ku dhex khushuuca waa ay liibaaneen. Maxaa loola jeedaa khushuucaas? Ay khaa'ifuuna saakinuun, saa ayaa wuxuu ku fasiray Cabdullahi binu Cabaas. Waa kuwo baqa oo cabsada oo Allah subxaanahu wa tacaala ka baqa ee xasilan, ee salaad xasilan oo degan oo dhaqdhaqaaqoodii oo dhan isla socdaahi la yimid waaye. Cali bn Abi Taalib waxaa laga wariyey alkhushuucu khushuucu lqalbi inuu yidhi. Khushuucu waa wax qalbiga dega, qalbiga ku jira waaye. Khushuucooda qalbigooda ayuu ku jiraa, saa daraaddeeda marka xibnahoodii ayuu ka muuqdaa. Xasanulbasri wuxuu leeyahay kaana khushuucuhum fii quluubihim, khushuucooda qalbiga ayuu ugu jiray, aragoodina waa faqaduu bidalika absaarahum, saasay marka aragoodii ku laabeen. Wakhafaduu ljanaaxa, garabkana waa raariciyeen. Oo macnaha haddii qalbigu khushuuco, waxaa khushuucaya xibnihii oo dhan. Markaasaa qofku salaadii la socdaa soon dhaqdhaqaaqaynin. Laakiin qofkaa iska socdee, meelaha iska fiirfiirinaye, derbiyada waxa ku yaalla iska akrinaaye, iska xogxogahaye, mar maaragtay sawirba isaga istaagaye, iska wadwata hawshiisii, qalbigiiba maqan yahay, looma baahno waayo. Allah hor taagan tahay, waa inaa khushuuc ballaaran aad la timaadaa. Sidaa waay khushuucuna. Marka araggaagu waa inuusan meesha aad ku sujuudaysa uusan dhaafin, ilaa marka ataxiyaadka aad u fadhiisato, farta aad ku ataxiyaadsanaysa aad fiirinayso, mursatada aad taagaysa aad fiirinaysa, inta kalena sujuudda ayaa fiirinaysa. Sidaasay saxaabada nebiga ahaayeeno oo ay sujuudda mowdicu salaadka ayaa wejigooda iyo fiirintooda ay ahayd. Khushuucu marka sidaa qofka inuu la yimaado, qalbiga salaada uu u faariq yeelo, waxa kale dhanna uusan uga mashquulin, ayada uu wax walba kasoo doorto, sidaasay raaxa u noqonaysaa, qalbigana u jeclaanaysaa. Saa darteeda nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisu ahayd mid uu ku ilqabowsado, uu ku raaxaysto. Uu dhihi jiray Bilaal: "Yaa Bilaal, arixnaa bisalaa, salaada noogu raaxee, bal salaadii noo adibo, noo aqin, aan ku raaxaysane." Annagana hadda maxaan dhahnay? Aan kala tuurno, gabiyo gab aan dhahno. Warukaadi salaadii aan gebgeb dhaha waa kuu imaanaa, gebgabaaba sheegay, adigaaba sheegtayba, waa galabgalabayn rabtaa. Wa lama rabo. Waa salaadii khushuuceedii in lagu dadaalo. Waa tilmaamaha mu'miniinta. Aladiina kuwa mu'miniinta hum ayaguba fii salaatihim salaadooda dhexdeeda khaashicuuna ku khushuuca oo qalbigoodu xasilo. Waladiina kuwa mu'miniinti hum ayaguba can illagwi, laqwiga xaggiisa, ay can ilbaatili ayuu ku fasiray ninka la yidhahdo Xaafid Ibnu Kathiir. Marka baatilkaasna wuxuu kulminaha uu yidhi shirki iyo waxa ka sokeeyoo dhan oo macaasiya dhan, shirki iyo macaasidii oo dhan ayuu kulminaa. Sidoo kale waxaa kaloo lagu fasiray laqwigii maa laa faa'idata fiihi min alaqwaali walafcaal, waxa aan wax dan adduunye iyo dan aakhira midna kaaga soo xasilayn aa la yidhaahdaa laqwi, maalaa yacniga aan waxba faa'iidaa lahayn, faa'iida adduunye mid aakhira aan lahayn, oo hadal iyo ficilba isugu jira. Taas marka ayagana mu'miniintu mucriduuna kuwa ka jeesta waay. Waxaa laqwiga iyo waxaan loo baahnayn waa ka jeestaan, wixii Ilaahay amray fuliyaan oo ku dadaalaan. Hadallada laqwiga iyo waxaa maalaayacniga iyo baatilka dhanba, xumaan oo dhan iyo waxaan macno lahayn oo dhan waa ka fogaadaan. Waladiina kuwii waay mu'miniintu hum ayaguba cani laqwi, baatilka xaggiisa ama waxaanba faa'iida lahayn oo maalaayacniya, mucriduuna kuwa ka jeesta waay. Waladiina kuwa waay mu'miniintu hum ayaguba lizakaati, zakadii faaciluuna sameeya, waa kuwa zakada fuliya oo zakada bixiya. Zakada marka maxaa loola jeedaa meeshaan? Ereyga zakaa macnaheeda markii luqa ahaan loo fasiro waa dahirsanaado, waa isnadiifiyo, naftou dahiriyey waaye. Sidoo kalena maalkiiu dhiibayna way tahay. Marka tee loola jeedaa? Akharu lmufasiruun waxay yidhaheen zakada halkan waxaa loola jeedaa zakaatu lamwaal, zakada xoolaha laga dhiibo oo zakada caadiga ah. Aayaddaanna waa aayad makiya oo Maka xilliguu nabigu joogay suuraddu soo degtay, sidaan sheegna soo ma ahayn? Zakadana Madiino sanadkii labaad ee hijriyada ayaa la farad yeelay. See leesu waafajinaa? Saa daraaddeed waxay yidhaheen marka ahlucilmigii waa zakadaani zakaatulmaalkii waaye. Sida daahirka ah oo muuqatana hadda zakada Madiine lagu farad yeelay waa zakadii marka mujeeda ansaabta iyo markaan marka lahayadoo maxay ahayto hadda maxay ahayto nisaabu zakaat, nisaabkeedii lagu sheegay iyo maqaadiirteedii khaaska ahayd lagu kala cadcadeeyey. Amaa asal ahaan waajibinteedu xilligii Maka ayay ahayd. Sida daahirkaana waa aslu zakaati kaana waajiban bimaka. Suurat Lancaam aan kusoo marno, wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, beerta dalaga kasoo go'a xaqiisa dhiiba maalinta lasoo guranaya ayaa Ilaah yidhi subxaanahu watacaala. Aayaddaas suuratulwaxay ku jirtaa Ancaam, waana makiya oo laysla wada ogyahay. Meeshaana zakay sheegaysaa. Saa daraaddeed marka sakada hadda la sheegaya waa sakadii caadiga ahayd. Xilligii Maka la joogana zaka waa la bixinaayey, laakiin Madiina zakada waa la farad yeelay leeyahay. Macnaheedu waa zakadii oo nisaabkeedii iyo qadarkeedii iyo cabirkeedii iyo intii ka waajibaysa iyo tafaasiisheedii lagu dhammaystiray. Ama awal amri zaka waajibay iska ahayd waay. Sidaa waa marka markii zakada lagu fasiro zakada maalka ahayd waay. Bacdulmufasiriin aba jiro oo zakada ku fasiray zakaatu nafsi, naftoo la dahiro, oo macnaha waa kuwii naftoodii zakada zakaynayo, dahiraayay oo shirkiga iyo nijaasta iyo macaasida ka dahiraayay. Marka aayaddu waxay la macno noqonaysaa aayaddii Alle uu yidhi: "Qad aflaxa."
Man zakaaha fii suurati marka mujeedaa washamsi waduxaaha. Oo Ilahi wuxuu ku yidhi: "Qad aflaxa man zakaaha." Nafta qofkii dahiray waa uu liibaanay. Waa ka halkaas. Marka zakadan daahirintay naqanay, labada macnaba in lagu fasirahay waa ixtimaal. Labada maraba in loola jeedo naftana dahira, maalkana dhiiba, labadiiba waa suuragal. Waa labada tilmaamoodna waa tilmaamihii mu'miniinta. Waladiina kuwa mu'miniintu hum ayaguba lizakaati zakadii faaciluuna sameeya oo fuliyo, naftoona dahira, maalkoodiina zaka ka dhiiba waay. Waladiina kuwa mu'miniintu hum ayaguba lifuruujihim farjiyadooda xaafiduuna ilaaliya. Mu'miniintu waa kuwa farjigooda xifdiya oo ilaaliya, furuujtooday xaaraamta ka xifdiyeen, wixii Ilaahay ka reebay ku dhici maayaan, oo zinadii ah oo liwaadkii ah. Cid aan xaaskoodii Ilaahay u xalaaleeyey ama addoontii ay soo qabsadeen ee addoonsanayeeno Allah u xalaaleeyey aan ahayn ma ay ku shahwa gudanayaan, mana u imaanayaan. Mu'miniintu waa sidaasoo xumaanta iyo fuxshiga iyo faaxishka waa ka dhowrsadaan, marka aaday uga fogaadaan ilaa wixii shareecada Allah subxaana wa tacaala ugu baneeye maahane. Waladiina kuwa ay mu'miniintu hum ayaguba lifuruujihim farjiyaalkoodii xaafiduuna ilaaliya oo ka ilaaliya can ilxaraami. Waxay ka ilaalinayaan min alxaraami ka ilaalinayaan farjigii waaye, ilaa calaa aswaajihim xaasaskoodii korkooda ma ahane, oo ka ilaalin maayaan xaaskoodii, maxaa yeele Allah u xalaaleeyey. Aw maa malakat aymaanuhum, ama midigtoodii gacantoodii waxa ay milkisay. Ragga mu'miniinta ah xaaskoodii iyo addoontoodii ay lahaayeen waa u xalaal oo sharciga ayaa Ilaahay ugu baneeyey. Amaa addoonta mu'minadda ah xaaskeeda oo keliya ayaa loo xalaaleeyey, zawjkeeda iyo ninkeedii keliya ayaa loo xalaaleeyey. Maya, addoon ayada ma u xalaal aha haweenta mu'minadda ah, biijmaaci lmuslimiin. Dhammaan ahlucilmiga iyo muslimiinta oo dhanba waa ku ijmaaceen. Ee waxaa laga hadlaya waa ragga ah haweenkooda addoonta ah loo xalaaleeyey waay. Cid kale laakiin haweenta addoonka ninka ah uma xalaal aha ilaa ninka ayada qaba un bis ma ahane. Sidaas waay, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa inahum mu'miniintu hayru maluumiina, kuwa aan la canaanan oon la dagaalin waayo. Xaasaskoodii iyo addoommadii loo xalaaleeyey laguma canaananayo, laguma dagaalanayo, maxaa yeele Allah u baneeyey inay shahwadooda ku gutaan. Faman ruuxii ibtaqaa dalba oo raadiya waraa'a daalika intaa ka gadaal, xaaskiisii iyo addoontiisii wax ka baxsan qofkii shahwa gudasho u raadiya, noocay doonaan ha ahaadeen, fa ulaa'ika kuwaasi humul caaduuna, waa kuwii xadgudbay. Ibnu Katiirka wuxuu leeyahay aayaddaani oo faman ibtaqaa waraa'a daalika fa ulaa'ika hum ulcaaduun, intaa ka gadaal xaaskii iyo addoontii wax ka baxsan qofkii la raadiya oo inuu ku shahwo guto damca waa kuwa xadgudbay ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwaasi waa kuwa xadgudbay ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ibnu Kathiir marka Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala iyo culimmada kaloo la qabto, Imaamu Maaliga ka mid eh, waxay aayaddaa u daliishadeen calaa ana alistimnaa'a xaraamun, in addoonkii uu raadiyo inuu ku shahwo guto manidii isaga keeno gacantiisa inay xaaraam tahay. Xaaskiisa iyo addoontii waa loo xalaalay, waxa kale waxaa la yidhi waa xadgudub ayuu Ilaahay ku cabiray. Saa darteed marka inay xaaraam tahay culimadii qabta aayadda ayay daliishadeen, waa binasi lqur'aanina waay, waana sidaasi waaye. Marka waa xaaraam waaye. Ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa innahum hayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun, waa kuwa xadgudbay ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay uu noogu sheego haddee sidaa uu aayadda ugu caddeeyey binasi lqur'aan, wax ka soo haray labadii loo xalaaleeyey inuu la aado inay xaaraam tahay. Waladiina, weli tilmaamihii mu'miniinta Ilahay noo wadaa, waladiina kuwa mu'miniinta hum ayagu liamaanaatihim amaanadoodii iyo wacahdihim ballankoodii raacuuna ilaaliya. Waa kuwa haddii la aamino aanan khiyaanin oo guta amaanadii loo dhiibay, hadday ballan iyo heshiis galaanna ballankii heshiiskii oofiyaan, ee tilmaamihii munaafiqiinta aan la imaan. Waladiina hum liamaanaatihim, waa kuwii mu'miniintu amaanadoodii iyo wacahdihim ballankoodii raacuuna ilaaliya ee dhowra. Waladiina kuwa hum ayaguba calaa salaatihim salaadahooda korkooda xaafiduuna ilaaliya ee dhowra. Mu'miniintu waa kuwa salaadahooda xifdiya ee ilaaliya ee dhowra. Waladiina kuwa muminiinta, weli tilmaamihii muminiintu Ilahay noo wadaa, hum ayaguba calaa salaatihim salaadoodii xaafiduuna ilaaliya. Waladiina kuwa muminiinta hum ayaguba calaa salaatihim salaadahoodii korkooda xaafiduuna ilaaliya. Muminiintu waa kuwa salaadahooda ilaaliya oo xifdiya, waqtigeedii ku ilaaliya oo khushuuceedii ilaaliya oo arkaanteedii ilaaliya oo axkaamteedii ilaaliya, sidaa ugu dadaalo waaye. Waa joogteeyaan waqtigeeda ayay ku tukadaan. Xadiidka saxiixa sida uu tusinaya Cabdullahi bni Mascuud uu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Ayu lcamali axabu ila Allah?" Camal midkee Ilaahay loo jecel yahay? Nabigana uu yidhi: "Alsalaatu calaa waqtihaa", salaad oo waqtigeedii lagu dukado ama awalka waqtigeedii lagu dukado. Salaada waqtigeeda waa inuu galaa, markuu gala kadibna la dukadaa. Ee waqtigii oon gelin haddaad dukataa, hadda salaadaadii maba ansixin. Waqtigeedii hore haddaad kadib dhigtee dhammaan aad gadaal geysana, xoogaa ajirkiyaa kaa nusqaamaya. Saa daraaddeed marka waa salaadii oo waqtigeedii markuu gala kadibna lagu dukada, waqtigeedii la ilaaliyaa, aadaabteedii la ilaaliyaa, khushuuceedii la ilaaliyaa, dahaaradeeda la ilaaliyaa, arkaanteedii la ilaaliyaa. Sidaas waay. Waladiina kuwa muminiintu hum ayaguba calaa salawaatihim salaadahooda korkooda yuxaafiduuna ilaaliya oo xifdiya. Tilmaamaha kuwa yeesha marka Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwa mu'miniintaha tilmaamaha u istaagay, ay u istaagay tilmaamaha wan wanaagsan ee ficilada wan wanaagsan, hum ayaguba alwaarisuuna kuwa dhaxla waaye. Aladiina kuwa.
Kuwa yarisuuna dhexlaaya alfirdowsa, jannadii firdowsa ahayd. Hum ayaguwa fiiha, jannada dhexdeeda, khaaliduuna, kuwa ku waaraaya waa. Kuwa Ilaahay wuxuu yidhi waa kuwa dhexlaaya jannadii jannatulfirdowsa ahayd ayay dhexlaayaan, waana ku waarayaan. Firdowsna nebigaa ka hadlo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan, idaa sa'altum Allaha aljanna fas'aluuhu alfirdows. Ilaahay janno haddaad weydiisataan, firdows weydiista, fa inahu acla aljanna, jannada meesha ugu sarraysa waa firdows, wa awsadu aljanna, jannada midda ugu fiican oo ugu fadli badanna waa ayada, wa minhu tafjuru anhaaru ljanna, halkaasaana kasoo burqadaan jannadii webiyadeeda, wa fawquhu carshu raxmaan, fowqeeda iyo saanqaafkeeda kore firdowsna waa carshigii Allah raxmaanka. Marka halkaa ayaa darajadaa weyn ayay dhexlaayaan waay. Way dhexlaayaan maxaa laga wadaa? Ayay ka dhaxleen. Dhaxal markii la yidhaahda waa in qof kale ay lahaadoo ka dhimatay oo aad ka dhaxashay oo kale ah. Dhaxalku macnaha waxaa loola jeedaa xadiidkii nabigu ku yidhi: addoon ma jiro ilaa laba mansil ayuu leeyahay. Addoon kastoo Alla abuuro bini aadamka laba guri ama laba deegaan ayuu leeyahay, mid uu jannada ku leeyahay iyo mid naarta uu ku leeyahay. Amaa ruuxa mu'minka asaga markaa hadda marka mujeedaa wuxuu dhisanaa gurigiisii jannada ugu yaalay, gurigiisii naartana waa dudumina. Oo macnaha hadda Ilaahu adeeca, markuu Ilaahay adeecana hadda gurigii naartaa baaba'a, gurigii jannadana waa uu dhismaa waay. Amaa kaafirku gurigiisii jannada wuu dumiyaa, gurigiisii naartana wuu dhisaa. Maxaa yeele Ilaahu caasiya u sharig yeela, gurigii jannada ka dumaaya, kii naartana waa u dhismaa waay. Sidaasaa marka hadhow mu'miniintu waxay dhexlaayaan meelihii gaaladu degi lahaayeen oo hadda markaa mujeedaa cibaadadii Alle loo abuuray fuli waayeen, maadaama mu'miniintan ay ayagu u istaageen wixii lagu waajiyo cibaadaha, kuwaasuna ay ka tageen wixii loo abuuro cibaadada ah, kuwaan nasiibkoodii oo hadda ay janno ku yeela lahaayeen waxaa la wareegaya mu'miniintii waay, ayaa qaadanaya. Kuwii kaafiriintaana kuwaan nasiibka ay naar ku yeela lahaayeen ayay ayaga la wareegayaan. Waa sidaasi waay. Halkaasaa marka lagu kala tagaaho hadda markaa mujeedaa meesha ay ku weynaayaan marka mujeedaa jannadii. Marka waa ay dhexlaayaan, macnaha laga wadaa haddee saamigoodiina way degeen, kuwii kale saamigii ay degi lahaayeen maadaama ay mudan waayeen, kuwaanaa mutaye, kuwaanaa isku wada degay wixii oo dhan, kuwaanaa mutay oo wixii oo dhan isku degay, kuwaana naartii muteen. Ma ahan macnaha in adiga dembigaaga inta lagaa qaado asaga lagu wareejiyey, ee asagayaa naartii mutay. Naartii markii loogu talagalayna waa wada galeen oo gaaladii, adigana Allah kaa badbaadshay. Sidaasi waay. Ulaa'ika hum alwaarihuun, waa kuwa dhaxla marka mujada, aladiina yarisuuna alfirdowsa, jannadii firdowsaha dhexlaaya, hum ayagu fiiha, jannada dhexdeeda, khaaliduuna, kuwa ku waaray waay. Halkaasay ku waaraayaano ay weligood dhex joogayaan ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Walaqad xaqiiqa khalaqnaa, waan abuurnay, alinsaana insaankii, min sulaalatin, soocid mid lasoo siibay oo lasoo sooco, min tiinin, dhooba ah xaggeeda ayaan ka abuurnay. Waa min sulaalatin, ay macnaha hadda mid lasoo soocay oo min tiinin, dhooba ah ayaan ka abuurnay. Aadama markaa loola jeedaa. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiinin ayaan oo dhooba ah ayaan ka abuurnay. Uma kadib jacalnaahu, insaankii jinsul insaana laga wadaa, Aadam lagama wado markaan, waa farci Aadam uu ka farcamay, hudaas insaankay u laabane. Uma kadib jacalnaahu, jinsul insaanki ama farci insaanki oo Nabi Aadam ka tarmay waxaan ka yeelnay nudfatan, mani oo fii qaraarin, makaan, makaanu sugnaasho dhexdeeda. Fii qaraarin sugnaasho waaye oo masdar waaye, laakiin hadda ismu makaana loola jeedaaho, sugnaa makaan sugnaasho, meel sugan dhexdeeda, waa raximka hooyade, makaankoo makiinin la ilaaliyey oo la dhowray. Uma kadib khalaqna nudfata, candhuuftii iyo manidii waxaan ka yeelnay, ay sayarnaa, khalaqa bimacnaa sayara waa markaan, calaqatan, xinjir dhiiga ayaan ka ahaysiinay. Fakhalaqna alcalaqata, xinjirti dhiigga waxaan ka ahaysiinay, mudqatan, cad hiliba. Fakhalaqna almudqata, cadki hilibka waxaan ka abuurnoon ka yeelnay, cidaaman, lafo. Fakasawnaa, waxaan u labisnay, u marashaynay, alcidaama, lafihii, laxman, hilib ayaan saarnay. Waa lagu soo dhisay adiga dhan, meesha hoosaa kasoo bilaabatay. Uma kadib ansha'naahu, insaankii markaa majeedaa waxyaabahaasi lafihii wixii waan abuurnay, waa abuurnay, khalqan xaal uu yahay abuur, abuurkoo aakhara kale oo macnaha dhege iyo indhe iyo howlaa loo yeela usii dhiman. Fatabaaraka Allahu, Allah ayaa khayrkiisu farabatay, axsanulkhaaliqiina, khaaliqiina inta wax abuurtee suuradaysa midka ugu wanaagsan ayaa khayrkiisu farabatay. Uma markaa kadib inakum, idinku insaanow, bacda daalika, intaa kadib marka saa Alla idiin nooleeyey, idiin taagay, idiin dhisay, lamayituuna, haddana waa dhimanaysaan. Waa aragteen, waa dhimateen. Uma marka haddana uma intaa kadib haddana inakum idinku yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, tubcathuuna, haddana dib baa la idin soo saaraa. Oo inta hore waa qirateen soo maha Alla inuu manida kaasoo bilaabay ee codkaa hiliba kaa dhigayo, xinjirta dhiigga kaa dhigo, had hiliba kaa dhigo, lafa kaa dhigo, hilib kuu saaro, indhaya dhaga kuu bixiyo, banaanka ku keenee, kadib ku dhinsiiye. Intaa ma ogolido? Haddana dib uu kuu soo saaray qiyaamihii. Caqli diidi kara haba yaraatee ma jirto waay. Sharci iyo caqliba diidi kara ma jirto waay. Allah subxaana wa tacaala maraaxisha khalqu linsaan ayuu meeshaa inooga hadlaa. Maraaxil khalqi linsaan, marxaladaha uu maray bini aadamka abuurkiisi ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga sheekaynaa. Marka walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Marka ugu horeysa insaan yaa loola jeedaa meeshaas? Alinsaan waxaa loola jeedaa meeshaan hadda Aadam ayaa loola jeedaa. Marka Aadam haddii la yidhaahdo, sulaaladu marka meni ma lagu fasirayo. Inta bacdu mufasiriin kastoo ay ku fasireen sulaalada oo ay meni ku fasireen, haddana sulaaladii markaan meni lagu fasiri maayo waay. Maxaa yeelay Aadamaa loola jeeda haddii la ibtidaau khalqi linsaan oo la soo bilaabo marka la yidhahdo waa Aadam calayhi salaame. Hadda sulaala min tiin laga abuuray marka la leeyahay, sulaalada hadda meni laguma fasirayo. Haddii meniyi Aadam lagu fasiro sidii maaragtay Mujaahid oo kalea, haddii markaa waxay noqonaysaa insaankii Aadamaa loola jeeda la dhihi maayo, waxaa loola jeedaa kuwa kale ayaa loola jeedaa. Laakiin Aadamaa loola jeedaa haddii insaanka hadda la yidhaahdo, Aadam lagama abuurin meni, lagama abuurin, ee Ilaahay wuxuu ka soo dhex siibay Aadam, dhoobada ayaa laga soo dhex xusray. Macnaha saxda waa kaa oo Qataada ugu fasiray istalla Aadam min atiin waay. Aadama alla soo siibay, dhoobada laga soo dhex siiba oo laga abuuray caradii waay. Macnaha siyaaqa ugu dhowna waa sidaasi, min tiinin laazib aa laga abuuray Aadam. Nabigeena calayhi salatu salaam xadiidka saxiixana ku sheegayo, Nebi Aadam waxaa laga abuuray, uu nabigu yidhi: "Ina Allaha khalaqa Aadama min qabdatin qabadaha min jamiici alardi." Ilaahay Aadam wuxuu ka abuuray cantoobo dhulka dhan noocyaha kala duwana uu yahay laga soo cantoobayey. Dhulku waa kala duwan yahay, cara cad, cara madow, cara gaduudan, cara udhexayso boorboora, intaba waay. Cantoob dhulka noocyadiisoo dhan laga soo qaaday ayaa Aadam laga abuuray calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidkaa nebigu ku sheegay. Maadaama caradii noocyada kala duwan oo dhan Aadam abuuristiisa ay ku kulansaneed, banu Aadamka waxay naqdeen sida dhulkii oo kaley kala naqdeen. Jaaa minhum alaxmaru waalaswadu waalabyad, mid cad, mid gaduudan, mid madow waa ka soo baxeen. Wa bayna dalika, iyo mid maariin la yidhaha u dhedhexeeya. Waalkhabiisu waalayibu, mid wanaagsan iyo mid xunna waa ka soo baxeen carrada, ileen mid xun iyo mid wanaagsan kala leed. Wa bayna dalika oo munaafiqana waa kasoo dhex baxay oo u dhexeeya midka wanaagsan iyo midka xun. Midka wanaagsan waa mu'minka, midka xunna waa kaafirki. Waxa u dhexeeyana waa midka la yidhaahdo hadda marka mujeedaa munaafaqi waay. Intiiba waa kusoo baxeen. Marka sulaalada asalkeeda waxaan leenahay waa soo siibid lasoo siibay, macnahaasa raajixa aan maraynaa. Walaqad xaqiiqee khalaqnaa waan abuurnay ayuu leeyahay al insaana, insaankii oo Aadam oo aabbahoodii loola jeeda ayaan abuurnay, min sulaalatin, siibid xaggeeda, min tiinin, dhoobo xaggeeda laga soo siibay, siibid dhoobo laga soo siibay ayaan Aadam ka abuurnay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqa khalaqnaa waan abuurnay al insaana, insaankii oo Aadam oo nebi Aadama, min sulaalatin, siibid xaggeeda, min tiinin, dhoobo laga dhex siibay ayaan ka abuurnay. Halka waa jus yar oo laga soo dhex siibay dhoobada aan ka abuurnay. Macnuhu waa sidaas, halkaasaa fag laga soo siiyey Aadam calayhi salaam. Uma markaa kadib ayuu Ilaah yidhi jacalnaahu, hudan marka insaankii oo Aadama loo celin maaye, ay hu ay linsaana, jinsul insaana laga wadaa, insaankii oo dhan oo farci loola jeedo markaana ilmihii Aadam ah, Aadamkii ma aha. Waxaan ka yeelnay nudfatan, mani, oo waxa manida waa faraca ee Aadam ma aha, saas waay. Marka waxaan ka yeelnay ayuu Ilaah yidhi nudfatan, mani ayaan ka yeelnay, manidoo fii qaraarin, meel sugan, makaan sugan dhexdiisa ahaata, waa riximkii hooyada, makiinin ee la ilaaliyey, makaan sugan oo la ilaaliyey ayay manidaasu ka ahaatay, meeshaasay joogtaa. Uma kadib markaa khalaqnaa waxaan abuurnay, marxaladii aan marayna Ilahay noo sheega, annudfata manidii, khalaqa bimacnaa sayara ay mufasiriinta qaarkood ku fasireen. Waxaan ka yeelnay waay manidii caddayd muddo 40 maalmooda markii ay joogta kadib calaqatan, xinjir yaroo dhiiga gaduuday isu bedashay, xinjir dhiiga ayay noqotay. Fa khalaqna alcalaqata, xinjirtii dhiiggaa 40 maalmood kadib waxaan ka yeelnay mudqatan, cad yaroo hiliba, cad hiliba markaas ay noqotay. 40 dhiiga iyo 40 oo maniya waa 80 maalmood. 80-kaa maalmood gudahooda, wax 80 ka yar maalmood gudahood islaantii uurka lahayd hadday uurka ilmihii kasoo dilmaan ay ka halaabaan, 80 maalmoodna aysan gaarin, umulna ma ahan oo hadda nifaas la dhihi maayo dhiigga ka socda ahi, lana dhihi maayo xayd waayo oo uurayba hadda lahayd. Dhiiggaa ka socda waxaa la yidhaha damulfasaad. Salaadeeda waa dukanaysaa, naag daahir oo kaleoo jiran waayo. Dhiiggaa ka socda waa dhiig jiran, mustaxaada camal xukunkeedana damulfasaada la yidhahdaa. Sidaasay ahlu cilmigu yidhaheen. Waa 40-ka oo manida iyo 40-ka oo xinjirta dhiigga la macnaha hooyadii uurka yeelatay 80 maalmood intaysan uurkeedu dhammayn ka yar, waa 2 bilood iyo maaragta 20 cishee ka yar haddii uu yahay, oo 2 bilood uu yahay, bil iyo bar uu yahay, bil uu yahay, 70 cisho uu yahay, ama 2 bil iyo bar oo kale masalan uu yahay, uurkaasi hadduu soo halaabo ilmaha soo dilmaan, la dhihi maayo nifaas waay. 80 markay dhaaftay cadkii hilibka ahay noqdeen. Cad hilib hadduu noqday ee ay soo dulmaan 80 kadib, cunugii soo dilmaa oo uurkii soo dilmaa soo baxa oo banaanka yimaada, waxaa la leeyahay umul waaye 80 maalmood hadday dhaaftay. Marka hooyada haddii ilmuhu kasoo dilmaan inta uurku ahay ogaaw, haddii uu 80 ka yaraay waxaa waaya damulfasaad, umul ma ahane, salaadeedii waa dukane, hawsheedii waa wadane, waa jirantaa unbis. Haddii uu 80 kor u dhaafo cad hilib ay ilmuhu gaareenna, umul waaye. Sidaasay ahlucilmiga iyo marka ay ka Soo faa'iideeyeen, wallahu aclam. Fakhalaqnaa, marka Ilahay wuxuu yidhi waxaan ka ahaysiinay almudqata, cadkii hilibka ahay oo 40 80 maalmood kadib jooga, cidaaman lafo. 40 oo asagana joogaye, 120 cisho markay saas u noqoto waa labada bilood, lafaa laga dhigay. Fakasawna, waxaan u labisnay, Ilahay yidhi marka, alcidaama lafihi laxman, hilib lafaa laga dhigay. Lafaha waxaa laga bilaabaa lafta la yidhaha dabaqanaanta, oo halkaa marka mujeeda lafta dheer oo dhabarka ku xigta, meesha halkaa salka ay iska galaan ay kasoo bilaabtay, dabaqanaanta la yidhaha laga soo bilaabaa, sida adiladu ay tusinayso. Halkaasaa laga soo agaamumaa. Markaasaa lafihii laga taagay insaankii oo qalfoof laga dhigay ayaa hilib la dul saara oo lagu mashaynaa. Asagoo lafaha haddii lasoo saara waa laga kala carari lahay, waa hilibaa dhar looga dhigaa. Uma markaa kadib ansha'naahu, haddana abuuris bilowna insaankii, khalqan xaal uu yahay abuur aakhara kale oo abuur kale soo u noqday. Marka hore shay jamaada oon ruux ku jirin oo wax iska caadiyo geed camal ah ayuu ahaa, cad hilibo meel iska yaallow ahay, qalfoof meel iska taaganuu ahay. 4 bilood kadib ruuxaa lagu afuufay, qof nooloo dhaqdhaqaaqayaa laga dhigay, indhaa loo fiiqay, dhagaa loo fiiqay, afaa loo fiiqay, marka mujeedaa carabaa loo yeelay, waa la dhammaystiray. Hawl kalaa dhiman, khalqigaas kalaa Ilaahay ka dhigay. Caloosha hooyadaha intaa maraaxila kusoo maraysaa, cilmi dhanoo la barta waay maanta, Qur-aankaana Ilaahay kugu faahfaahina. Fatabaaraka allaahu, Allah ayaa khayrkiisu farabatay, axsanulkhaaliqiina, inta wax abuurta midka ugu wanaaga badan ee ugu suuradaynta wanaagsan ayaa khayrkiisu farabatay. Ilahay wuxuu intaasoo marxaladooda idin soo marsiinay. Uma markaa kadib inakum idinku bacda daalika, intaa kadib, intaa nolola markaad soo marteen oo aad nooleeteen inta Ilaahay idinkugu talagalay, lamayituuna, haddana waa dhimanaysaan, joogi maysaan, geerida waa laabudda waad maraysaan. Ku cibro qaata marka arrinkaasi waay. Uma markaa kadib inakum idinku yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, tubcathuuna, haddana laydin soo saaraa. Saa laydinku dayn maaye, qiyaama haddana banaankaa laydin keenaaho, waa laydin soo saaraa ayuu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaqad khalaqnaa fawqakum sabca taraa'iqa wamaa kunna cani alkhalqi ghaafiliin. Walaqad xaqiiqee khalaqnaa, waan abuurnay ayuu Ilahi yidhi, fawqakum korkiina, sabca daraa'iqa, dabaqyo toddoba ah, samaawaadka laga wadaa, dabaqyo toddoba ah ayaan korkiina ka taagna oo samaawaadki ah. Wamaa kunaa, anagu ma ahaanin, cani alkhalqi, abuurka xaggiisa, haafiliina, kuwa halmaansan. Ilahay wuxuu yidhi toddoba dabaqaan korkiina haddana iska saarna. Idinka marka leedan abuuray, haddana cirkaa Ilahay noogala hadlaa. In badanaa laga hadlaa marka biniaadamka abuurkiisa laga sheekeeyo, haddana abuurkii cirka iyo dhulka laga sheekeeyo. Ilahay wuxuu leeyahay marka walaqad xaqiiqee khalaqnaa, waan abuurnay, fawqakum, korkiina, dhulkaad ku nooshihiin korkiina waxaan ka dhisnay ka taagnay, sabca daraa'iqa, toddoba dabaq. Daraa'iqa markaa dabaqyaal laga wado, dabaqyaal laga wado marka lagu fasiray daraa'iq bimacnaa dabaq lagu fasiro, dabaqyo iskor saaran oo toddoba isdul saaran waay, oo alladii khalaqa sabca samaawaati dibaaqan waa tii aayadda ahayd. Daraa'iqda saas lagu fasiro. Ama waxaa kaloo lagu fasiri karaa daraa'iqa wadooyin oo jamcu dariiqin ah, liannahaa duruqu lmalaa'ika, cirarku waa jid oo jidkii malaa'igta ay maraysa waay. Ama toddoba dabaqoo is saaran dheh ama toddoba jid dheh, marka oo jidadyaalan ka samaynay midaa tidhaahdaba labadaba waa imaan karta. Jamcu dariiq bimacnaa dariiq waayo, toddobada samo waa dariiqoo malaa'igtaa marta, ama waa dabaqyo isa saaran waay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay toddobada sama isdul saarnay. Wamaa kunaa, anagu ma ahanin marka, can ilkhalqi, abuurka, yani almakhluuqiina waaye, haafiliina, kuwa halmaansan. Maxaa loola jeedaa? Laba macnaba ahlu cilmiga waa ku fasireen, labaduna ay saxiix tahay. Ibnu Kasiirka oo kale wuxuu maraa can ilkhalqi haafiliin, khalqiga dhulka jooga toddobadaa dhul markaan iskor saar, toddobada sama aan isdul saarnay, waxba naga qarin maayaan, iska siyaan u aragnaa. Oo hadda marka haddii dadkaanu aad meel uga aadanto uma jeedid, soo maaha? Ma ahan. Toddobadaa same isdul saaran iyo dhulka kuwa jooga iyo toddobada samo samaduu rabo midka ka jooga isku si ayuu Ilaahay u arkaa. Samo samo Ilaahay kama qariso, dhulna dhul Ilaahay kama qariyo. Wax walba oo makhluuqaadka meesha ay joogaan sideedu ay ogyihiinoo ma halmaansama arrimahoodiyo, waa ka warqabaa, waana la socdaa xaalkoodii. Sidaa macnaha waxaa maray Ibnu Kathiirki. Waxaa kaloo la maraa wamaa kunaa cani ilkhalqi haafiliin, uunkii dhulka ku abuurnaa toddoba dabaqaa korkooda la taagay amay kusoo duntaa arrintooda, annaga wuxuu yidhi Ilaahay ma halmaansanino, annagaa ka ilaalino, ay xaafidiina canhum, kuwa dhulka jooga annagaa ilaalinayno. Saana Ibnu Jariir Dabari ayaa ku fasiray. Labada macnana waa sidoo aayad qur'aanaaba caddaynaysa toddobada samayna dhulka kusoo dhacda Ilaahay inuu ka haayo, oo aan Suuratulxaj aan soo dhammaynay aan kusoo marna, wayumsiku samaa an taqaca cala alardi ilaa biidnihi, cirarka ayuu Ilaahay ka celiyaa dhulka inay kusoo dhacaan ilaa Ilahay idankiisii ma ahane. Marka macnaha Ibnu Jariirna saas waaye, midka kalena waa saxoo Ilahay cilmigiisu wax walba waa la socdaa, wax ka qarinaya haba yaraatee ma jiro. Wa anzalnaa min asamaa'i. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.